Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa laba geed kala booday odaygii Muuse ahaa, meel magaclana kaga soo hadhay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay ahayd ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa baaq uu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ama Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay in ay u istaagaan difaaca dalka hooye iyo ka hortagga damaca waalida ah ee dhinaca iyo dalka Itoobiya ka yimid ee ay ku doonaysa Itoobiya inay qayb ka mid ah geyiga Soomaaliyeed ku qaadato. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu la hadlay hoggaanka hadda, waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi. Waxba umuuna reeban, yacni laba geed ma Fircoon iyo iyagu isgarab dhigay, si gaara Muuse Biixi. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalka qosolka iyo xigmadda badan ee weliba dalaa'ilka ama daliisha cad uu u soo qaatay Fircoon iyo Muuse. Markii laisbarbar dhigo, maxaa kuu soo baxaya? Mid waliba yacni qoomkiisii xaggee dhigay, xaggee ummaddii hoggaanka uu u ahaa, sax iyo khalad wuxuu doonibaa hoggaan ha ugu noqda ee aakhirkii ay ku dambaysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa inoo sheegi doona. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku eedeeyey hoggaanka maamulka Somaliland in bulshadii ay madaxda u ahaayeen ay meel cidlaa dhigeen, iyaga oo sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu ay shacabka khayaali, huuhaa iyo wax aan jirin uga sheekeeyeen, iyaga oo sheegay Soomaaliya oo abaar iyo aafa noqotay inay tahay in laga guuro, loona guuro guri iyo gole barwaaqo ah oo ay iyagu sahamiyeen inayna ku furayaan geedigii yacni reer Somaliland ay kaga rareen Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu yidhi meeshii la doonayay dadka inay gole barwaaqa iyo guri nabadeed ku furaan, geedigii wuxuu noqday, buu yidhi, geedi ceebeed. Waxay bulshadii ka beddeleen, buu yidhi, abtirkii iyo dhalashadii iyo maxaanku idhaahdayto dee wixii lagu yaqaanay ee bulshadu ay caanka ku ahay. Ummaddii sharafta, karaamada, ciziga iyo qiimaha u saaxiibka ahayd ee ahayd reer hebel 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 ee la yaqaanay ayaa la yidhi waxaad tihiin ilmo naftinaga, naftinaga wax noocaasa adigu waxaasa yaa loo sheegay, buu yidhi. Kasoo guuro oo reer Banu Haashim iyo Quraysh iyo qoladaasi waaba maaragtay to waa qola wax matarayaal ahe, naftinaga ayaa macne leh, ayaga ayaa qiimo leh, iyaga ayaa kii kale ah, halkaasaa la aaday, buu yidhi. Markaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu tusaale soo qaatay balaaya ka dhacday. Wuxuu yidhi Fircoon ayaa qoomkiisii markii Ilaahay nabigii uu u soo diray ee Nabi Muuse ahaa ay doodoodii badatay oo arrimihii ay maxaanku idhaahdayto dee isu keeni waayeen, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi la guur qoomkaaga. Muuse iyo reer Banu Israa'iil waa iyagii baxay. Fircoon iyo qidbiyiintii yaanay idinka baxsan bay yidhaahdeenoo hoggaanku u qabtay buu waa ka daba dhaqaaqay. Waxa weeriyado Ilaahay baddiibuu u kala jeexay Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii, waa gudbeen. Kani ma garanin mucjisadan iyo qorshaha meeshan ku jiraahi inuu yahay mid rabbaaniya oo ah awoodo isagu aanu waxba ka qaban karine. Maya yaanu Muuse iyo wixiisu inaga baxsan buu yidhi oo cagtuu cagta ugu xidhay. Dee tii dheerayd baa ka dhacday markii dambe. Waa tii Alle markii kii ugu dambeeyey qoomkii Nabi Muuse uu ka baxay uu Rabbi isku dharbaaxay. Wuxuu yidhi marka Fircoon qoomkiisii waa hogaamiyey, buu yidhi, si u waday, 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 naartuu la galay dalaq. Muusena qoomkiisi u lahaa xaggaan geynaynaa geedi barwaaqalahan guuray, xaggaan degaynaa, waa kana abaartii iyo sanaxumaagii ka guuray, xagguu ku furay buu yidhi, xagguu ula galay? Su u socday, u socday, u socday, war xaggeed noo wadaaba lama dhihin. Waa maxay meeshani? Jabadanu tii hore maxay kaga duwan tahay? Laysma weydiininba, waa un la daba kacay buu yidhi.
Sidii loo socday, loo socday, loo socday, laftinaga unbuu afka uga galay buu yidhi isna. Odaygii oo maalinkii dambe bahalladii bahashii loo dhiibay, maxaanku idhahdaa, tii kale loo dhiibay, jifadii dhulka ku dhufanaya unbaa la arkay. Odayga ma la falayey, ma la sixray, mooj laysma weydiininba. Marka wuxuu yidhi laftinaga waxba inagama gelin, hoggaankii meeshaad dhigteen waa la arkaa. 30 iyo intaasi oo sano ayaa iyada oo dhallinyartii gurboodka ahayd joogto, siyaasiyiintii da'da yarayd ay joogto, dalka iyo dadka reer Somaliland ay hoggaamin karaan, ayaa odayaal Ilaahay uun xaalkooda og yahay oo ku jira waa layna dilay iyo waa layna dagay iyo waa layna dubtay iyo waa layna didiyey ayaa meeshii qabta. Meel daran bay kala dhaceen ilaa iyo sagxadda laysla gaadhay. Maanta dalkii bay bixiyeen. Dhallinyarada reer Somaliland ayaa ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday in ay u istaagaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladduna ay ku garab siinayso, loona baahan yahay in loo midoobo difaaca dalka. Waayo kuwani hadday shar lahaayeen iyo hadday khayr lahaayeenba wakhtigoodii waa qaateen. Laftinaga yacni cimri tegey bay ceeb ku sagootiyeen, waa xaqiiqtaa. Marka kuwaasi waa tageen. War dalka idinkaale dhallinyaroy, war waa dalkiinnii, war waa dadkiinnii, war idinka ayaa taladiisu idinka go'daa, difaaca dalkiinna u istaaga ayaa si cad uu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Kaftanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyo sidoo kale hadalkii halkaasi uu ka jeediyey oo runtii ahaa mid aada u xigmad badnaa, oo marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dee Xamse waa sheekh, waa wadaad oo waxaa weeye isagu warkiisu waa cad yahay. Bal hadda waxaan leeyahay odayga Muuse ah, war bal warka si fiican u dhegeyso. Faysal Cali Waraabe inuu ka jawaabo warka lama rabo, Muuse la rabaa inuu ka jawaabo. Haddii cidu ka jawaabayso, jawaab ku habboon oo macquulana ka bixi. Warkiina waa kan ra-iisul wasaaraha eh. Bal hadda daawasho wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa, Soomaaliya inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geynaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseen oo waxay dhahdeen waa fiicantihiina, nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idin bilaabay. Say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Marka koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur-aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur-aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wa malayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon Nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madaxa ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ee waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku katsoon waxaan leeyahay war meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina difaac. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa ujeednaa. Dalkaas idinkaa mas-uul ka ah, shacabka dalka difaaca. Waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland, meel kastoy joogaan inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay war waa dhunteene, ummaddiina balaad u geliseena, soo noqda idinkuna, soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina. Wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaata ha ku gelinina. Intaasaan dhihi lahaa.